Annagu wax nabad la dhaho ma garanaynaa yaa Ceerigaabona Laasacaanood adeer maaha tan rag.
Samir iyo iimaan Ilaahay saa ku siiyo. Ceerigaabo cusub baanu dhisanaynaa seedi iyo
Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda wallahi lama mahadin doono.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisado horleh oo ka soo kordhaya, ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo heegan buuxa galay, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn ugu sii jeeda dhanka iyo aagagii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo wakhti kooban u qabtay ciidamada maamulka Khaatumo iyo saraakiisha hogaaminaysa jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, ciidamo beeleedyadii Somaliland oo Ceerigaabo heegan dagaal uga jira iyo ciidamo beeleedyadii Somaliland oo guryihii qaar ee Ceerigaabo dhufeysyo adag ku diyaarsaday. Madaxweynaha maamulka Khaatumo si toos oo amray saraakiisha hoggaanka ciidamada Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha Ceerigaabo iyo diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa oo weli ka soconaya aagagii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo. Hanjabaadyo dagaal oo hawada la isku mariyey saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalka Ceerigaabo oo saameyn xooggan ku yeeshay xaaladda dagaal ee guud ahaan gobolka Sanaaga, beelo horleh oo si weyn dagaalka ugu soo biiraya iyo abaabuladii ugu weynaa oo xilligan soconaya, kumanaan ciidamadii ugu badnaa Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn u buux dhaafiyey aaga kala duwana, tallaabooyinka ciidan ee soconaya, xogihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan xaaladda Ceerigaabo iyo jiidaha aaga kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo si weyna muddo toddobaadyaa weli u kacsana. Xaaladda xilligan ee aagagaasi ayaa ku soo warramaya in xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo si weyn looga dareemaya saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo xaaladda dagaal ee Ceerigaabo iyo jiidaha deegaano kala duwan weli ay ka jiraan xaalad kacsanaana iyo xiisad fayjignaana, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ay si weyn isugu hor fadhiyaan aagagii ugu badnaa ee dagaal ee halkaasi. Ciidamadii ugu badnaa Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa heegan buuxo oo dagaal galay, iyada oo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu si weyn amaro culus u siiyey in wakhti kooban lagu soo gabagabeeyey dagaalka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena guud ahaan xilligan maamulka Khaatumo uu dhammaystiray tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dagaal, dhaqaaqyada iyo qorshihii ugu xoogganaa ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo 24kii saacii lasoo dhaafay ee si weyn uga hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn saraakiisha halkaasi ugu sugan si weyn go'aanadii ugu dambeeyey iyo amaro dagaal si weyn halkaasi u faray. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo 24kii saaci lasoo dhaafay si weyn uga hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn waxa ugu dhawaaqay go'aano dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo si weyn loogu qaadaya xaaladda magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa xaaladda magaalada Ceerigaabo ku tilmaamay mid lagu kala adkaanaya maalmaha iyo saacadaha soo aadan, sidoo kalena maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay gaaridda maamulka Ceerigaabo iyo sidoo kale taliska Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa si weyn ugu dhawaaqay go'aan dagaal oo ku aadan in ciidamada maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay, sidoo kalena maamulka Khaatumo oo isugu geynaya awoodiisa Ceerigaabo si loogu kala adkaado maalmaha iyo saacadaha soo aadan, iyadoo gebi ahaanba amaradii iyo go'aanadii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye si weyn xilligan looga dareemaya jiidaha dagaalka, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka hadlayey ayaa si cad u sheegay in awood la mid a tii gobolka Sool la isugu geynaya magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena Ceerigaabo uusan maamulka Khaatumo ka quusan doonin inta maamulka Khaatumo uu ka talin doono gediga Ceerigaabo ee beelaha maamulka Khaatumo ee si weyn xilligan maamulka Khaatumo uu qaadayo, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in gebi ahaanba uu soo gabagaboobay diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ciidan iyo guud ahaan diyaargarowgii dagaal ee ku aadanaa xaaladda magaalada Ceerigaabo, iyada oo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xiisadaha dagaal ee ka soo kordhaya halkaasi si weyn looga dareemayo, sidoo kalena ay soconayaan go'aanadii dagaal ee ugu dambeeyey ee ku aadan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidamo beeleedyadii Somaliland ee beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis ee ku sugnaa qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ayaa heegan dagaal halkaasi uga jira.
Iyaga oo sidoo kale soo bandhigaya gaadiid hor leh oo gudaha magaalada Ceerigaabo ay si weyn ugu soo bandhigayaan, sidoo kalena halkaasi dhaqaaqiyo diyaargarow dagaal ay ka wadaan. Ciidamo beeleedyadan ayaa helay xogta weerarada xooggan iyo dagaalada ku soo wajahanaya magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena xilligan qaadanaya dhankooda go'aano dagaal oo ku aadana dhufeysyo adag iyo difaacyo ay ka qodanayaan qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo. Xogo culus laga helaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadii Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay heegan dagaal ee ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ay isbeddello xoogan ku sameeyeen ciidamo beeleedyadana, iyada oo marinadii iyo jidadkii qaar ee gudaha qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo sidoo kale ay xireen, halka guryihii qaar ee sida weyn markaasi ay qaarkood uga dhiganayaan dhufeysyo iyo difaacyo adag qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, iyadoo diyaargarowga ay sida weyn ciidamo beeleedyadan uga wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland ee ku sugan qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u dareemaya cadaadiska iyo tallaabooyinka dagaal ee xilligana si weyn halkaasi uga soconaya, iyagoo dhankooda u diyaargaroobay ee dagaalka xooggan ee xilligana si weyn halkaasi ugu wajahan, ee xilligana si weyn looga dareemaya jiidaha dagaal ee sida weyn laisugu horfadhiyo iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka soconaya. Iyada oo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu si toosa u amray saraakiisha hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sanaaga in si weyn ay u qaadaan go'aano dagaal oo ku aadan Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada iyo jiidaha kale ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka hadlayay arrinta ku aadan go'aanka magaalada Ceerigaabo in maamulka Khaatumo uu ka maamul ahaan si weyn xilligan ugu diyaargaroobay hirgelinta maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dagaalka Ceerigaabo oo xilligan si weyn ugu diyaargaroobayaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka hadlayay hadafyada iyo sidoo kale howlaha ku soo wajahan maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan ayuu si weyn u sheegay in Ceerigaabo ay tahay muhiimadda ugu weyn ee maamulka Khaatumo uu diyaarna u yahay in halkaasi lagu kala adkaado saacadaha iyo maalmaha soo aadan ee ku wajahan halkaasi. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo ayaa si weyn u buuxdhaafiyey aagagii ugu badnaa ee Ceerigaabo iyo deegaano ka mida gobolka Sanaaga, halkaasi oo si isdabajooga ay u gaariyeen awoodda ciidan ee halkaasi. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in markan dagaalkii ugu xoogganaa uu u jihaysanaya dhanka iyo furimaha dagaal ee Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaaga, iyada oo markan dagaalkii ugu qaraaraa la filayo in halkaasi uu ka dhaco, iyada oo labada dhinacba xilligan ay qaadayaan go'aano dagaal iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee ku aadan jiidaha dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee halkaasi. Hanjabaadyo dagaal ayaa si weyn hawada la isugu mariyey, iyada oo gebi ahaanba xilligan saraakiisha hoggaanka maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay go'aanada iyo hirgelinta maamulka Khaatumo ee gediga magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena si weyn markan maamulka Khaatumo, iyaga oo si weyn u qaadanaya saraakiisha hoggaanka maamulka Khaatumo amarka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ee ku aadanaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Khaatumo uu si weyn u hirgelinaya maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo, gaaridda iyo abaabulada halkaasi iyo sidoo kale diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey ee ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo, go'aanada ugu dambeeya iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligana ka jira ee si weyn xilligan ay u qaadiyaan. Hanjabaadyada iyo sidoo kale tallaabooyinka dagaal ee halkaasi ka soconaya ayaa si weyn u kiciyey xaaladda dagaal ee Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaaga ayaa toddobaadkan galaya jawi dagaal oo ka duwan kii hore, iyada oo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ay buuxdhaafiyeen kumnaan ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaraya. Diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira guud ahaan Ceergaabo iyo gobolka Sanaag ayaa ah kuwii ugu xoogganaa ee si weyn looga dareemayo. Sidoo kale maamulka Khaatumo ayaa halkaasi gaarsiiyey saadkii ugu xoogganaa ee ku aadanaa saadka dagaalka iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey ee si weyn xilligan uga soconaya jiidaha Ceergaabo, aagaga kala duwan iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sanaaga ee si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyadan.
Kumanaan ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa halkaasi gaarayay maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale guud ahaan halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare oo ka mida maamulka Khaatumo. Dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland waxaa si isdabajooga halkaasi u gaaraya ciidamadii maamulka Somaliland oo si weyn markan loogu qeybiyey ciidamo beeleedyo kala duwana, sidoo kalena si weyn loogu hubeynayo gudaha qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, iyadoo xaaladda dagaal ay ku wajahaan halkaasi markan ay tahay mid tallaabooyin xooggan si weyn u qaadaya. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in dagaalkan saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay ku biirayaan ciidamo horleh oo ka mida beelaha Harti, gaar ahaan beelaha sida weyn u dega magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena si weyn xilligan qayb uga noqonaya ka mid noqoshaha tallaabooyinka dagaal iyo jiidaha dagaal ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaya iyo go'aanada xooggan ee xilligan halkaasi u gaaraya, dhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ciidan ee si isdabajooga uga soconaya jiidaha Ceergaabo iyo guud ahaan deegaanada kale ee gobolka Sanaaga ee si weyn xilligan looga dareemayay halkaasi, iyada oo ciidamada kala duwan ee beelaha Harti ay sida weyn halkaasi u gaaraya, sidoo kale ay muujinayaan go'aanada dagaal ee ka jira halkaasi, tallaabooyinka ciidan ee soconaya iyo sidoo kale go'aanadii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Khaatumo u qaadayaan diyaargarowga buuxa iyo heeganka dagaal ee Ceergaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaya.